Guddida guud ee beelaha Garxajis waxa ay maanta si rasmi ah u aqbaleen go'aankii ka soo baxay guddida isxilqaantay ee beelaha Habar Jeclo, kaas oo ku aadanaa xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee muddada sannadada ah ka jiray gudaha Somaliland. Kayse Shukri iyo suldaanka guud Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ka hadlay mowqifka beesha ayaa yidhi:
Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madashan inta fadhida ee beelweyntii Garxajis, guddidoodii guud, salaadiintii, suldaankii guud, dhammaan madax dhaqameedkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codsiga waanu horreysiinay, waxaanu u koobnay kelmadda Garxajis ka baxaysaa inay hal kelmada u noqoto ee ku aadan qoraalkii ama go'aankii ay soo saartay beesha Habar Jeclo. Miidiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay intaa ku koobnaadaan aanu ku soo koobnay. Bismillaah. Jamhuuriyadda Somaliland, guddida guud ee beelweynta Garxajis, salaadiinta mustambeedka ah, ujeeddo warmurtiyeed. Guddida iyo salaadiinta mustambeedka ah ee beesha Garxajis markii ay arkeen go'aanka beesha Habar Jeclo soo saartay taariikhdu markay ahayd 27-kii Ogos 2023, markay darseen xaaladda ammaan, dhaqaale, bulsho ee dalku ku jiro, markii ay arkeen dastuurka Somaliland oo dhiiri gelinaya isku tanaasulka iyo go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, iyaga oo tixgelinaya wadajirka, walaaltinimada, xidhiidhka ay la leeyihiin guud ahaan beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay, iyaga oo ay ka go'an tahay ilaalinta wadajirka, xasilloonida siyaasadeed, horumarka dalka oo ah arrimo ay beeshu mar walba siiso mudnaanta koowaad. Markii ay la tashatay qaybaha kala duwan ee beeshu ka kooban tahay iyo gobollada ay kala degan tahayba, waxa ay soo saareen go'aankan. Qodobka koowaad, beeshu waxa ay aqbashay go'aanka beesha Habar Jeclo ee ujeeddadiisu ahayd go'aamada xalka khilaafiga doorashooyinka Somaliland ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 27-kii Ogos 2023, inta ka khusaysa beesha Garxajis ayay beeshu aqbashay. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu go'aankan beesha Habar Jeclo khuseeyo inay aqbalaan go'aanka, isla markaana u fuliyaan si niyad sami ku dhisan. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu khuseeyo go'aankan beesha Habar Jeclo inay ka fogaadaan wax kasta oo majaxaabin kara ama caqabad ku noqon kara fulinta go'aankan, sir iyo caadba. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beesha Habar Jeclo in ay kor joogtayso fulinta go'aankooda si ay marag iyo goobjoog uga noqdaan hirgelintiisa.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا مولانا محمد. Ilaahay baa horta mahadda koowaad leh subxaanahu wa tacaala, waynu u shukri celinaynaa inugu kulmiyey madashan quruxda badan leh. Shirkuna waa salaaman yahay dhammaantiin, qofo magacu sita waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, shirkan munaasabadiisii iyo waxaynu ugu talagalnay waxay ku dhan tahay qoraalka uu akhriyey, maxay ahayday, Kayse Shukriga akhriyey ayaa horta nuxurka wixii aanu ku talagalay halkan in maanta aanu laga jeediyey uu ku dhan yahay. Marka aniguna suldaan guud ahaan sidaasaan guddoomiyey, sidaasaanu nagaga dhan yahay. Aada iyo aadna waa u mudan tihiin.
Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab, Hargeysa.